Markab kalluumaysi oo Shiinuhu uu leeyahay oo xeebaha Soomaaliya lagu afduubay bishii Nofembar ee sanadkii hore ayaa la sii daayey, waxaana markabkaasi la socday 18 qof oo shaqaala ah, sida ay sheegtay safaaradda Shiinuhu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qoraal ay soo saartay oo lagu baahiyey barta X ayaa waxaa lagu sheegay in shaqaaluhu ay bad qabaan, laguna sii daayey dadaal ay samaysay dowladda Shiinuhu. Safaaraddu waxay si adag ay u cambaaraysay falka lagu kacay oo ay sheegtay inuu halis ku yahay ammaanka shaqaalaha iyo amniga badaha, waxaana dowladda Shiinuhu ay sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta dadkeeda muwaadiniinta ah ee ku kala sugan adduunka. Markabkani la afduubay bishii Nofembar ayaa waxaa lagu haystay deegaanka Xaafuun oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya, waxaana budhcaddu ay dalbadeen 10 milyan oo dollar oo madax furasha, laakiin ma cadda hadda in lacagtaasi la bixiyey iyo in si kale loo furdaamiyey. Safaaradda Shiinaha ayaa sheegtay in wadatashi iyo iskaashi ay la samaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland si loo badbaadiyo markabka iyo shaqaalaha. Budhcadbadeeda Soomaaliya oo suulsanayd muddo sannadaa ayaa soo noolaatay sanadkii 2023-kii dabayaaqadiisii, markaasoo ay bilaabeen weeraro.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.